Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aalimiin. Sali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa mahad leh noo suurtogeliyey inaynu kulankan iskugu nimaado, innagoo ka hadli doona insha allahu tacaala sidaa uu muqadimku inoo sheegay, jazaahu llahu khayran, 10-ka u horeeya bisha Dilxija iyo waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno, fadliga ay leeyihiin iyo waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno. Runtii waa mawduuc aada u ballaaran, in badanna culimadu ay ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa khudbadihii dhowaana inay jimcihii aad ku dhagaysateen, haddana waynu isxasuusinaynaa, sababtoo ah caawa oo ay bishu yani waxa weeye inoo bilaabmayso oo 19-kii, maxaan ku dhahdaa, bisha lixaada oo ay noo bilaabmayso bishii Dilxijana insha allahu tacaala caaway kow noqon doontaa. Marka caawa laga bilaabo ilaa yani waxa weeye maalinta aynu ciidayno ayay 10-ka cisho ee nebigu aadka uga hadlay calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba lagu tilmaamay ay ku saabsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi bilowga suurat lfajri: "Waalfajri walayaalin cashr." Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaartay, waxaanu ku dhaartay fajriga oo ah waa beriga markaa yani waxa weeyaan qoraxdu ay soo iftiimayso, iyo sidoo kale dee xilliga salaada subax aynu tukano, oo runtii wakti kala guur oo aada u qiimo badana, fadli badanna uu ku jiro. Ilaahay baana ku dhaartay subxaanahu wa tacaala walayaalin cashr, walayaalin cashr, iyo maalmo habeenno 10a. Habeenadaas marka Ilaahay ku dhaartay, culimmadu waa isu khilaafaan. Bar ka mid ah ahlulcilmigu waxay leeyihiin waa 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan ee Leylatulqadrigu ku jiro. Qowlka Ibnu Cabaas baa laga wariyaa iyo taabiciin iyo rag kale. Waxaa jira qowl kale odhanaya waa 10-ka u horeeya bisha Muxaram oo sanadka uu ka bilowdo, iyadana sidoo kale Ibnu Cabaas qowl labaad oo laga wariye weeye. Laakiin jamhuur alculamaa qowlka ay qabaan waxa uu yahay inuu yahay alcashru alwal min Dilxija, 10-ka u horeeya bisha Dilxija. Waxaana soo arooray xadiisuu ku sheegay Imaam Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka ah oo laga wariyey Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, uu leeyahay rasuulka wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Waalfajri walayaalin cashr." Cashru ladxaa weeye. Cashru ladxaa waa 10-ka duxada, macnaha adxaa waa ciidul adxaa ayaa ku jirta oo dee habeenka 10aada oo subaxeeda aynu markaa ciidayno oo ka mid ah. Marka 10-kaas habeen oo Ilaahay ku dhaartay, maalmahoodana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay yihiin maalmo aada iyo aada u fadli badan. Fadligaas waxyaabaha ay ku muteen, iyadoo uu ka hadlayo imaamkii weynaa la odhan jiray Xaafid ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayhi, ayaa wuxuu leeyahay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey nafaha dadka mu'miniinta ah inay mar walba u boholyoobaan beytka Ilaahay iyo xaramka siday usoo arki lahaayeen, ayadoo qof kastaana aanu awood u lahayn oo muslimii inuu dee xajiyo ama uu tego sanad walba, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciwad iyo bedel u siiyey in 10-kaasi uu noqdo 10 yacni waxa weeyaan ciddii khayrka uga faa'iidaysanaysa ay ajar badan ku helayso, ajarkaasina uu gaadhayo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa jihaad fii sabiili illaah inuu ka fadli badan yahay, oo ay culimo badani qabaan jihaadu fii sabiili illah xataa xajka inay ka fadli badantay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya ayaamahaas ugu horeeya bisha Dilxija, waxa uu leeyahay xadiiska saxiixa ah: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila allahi caza wajalla min hadihi alayaam." Ma jiro ayaamo camalka wanaagsan ee la qabanaya uu ka fadli badan yahay ayaamahan camalka wanaagsan ee la qabanayo. Camal wanaagsan dee waad garanaysaa, salaad baad tukataa, sadaqad baad la baxdaa.
Waad soontaa, birulwaalideyn baad samaysaa, yani waxa weeyaan silatu raxim baad samaysaa, waa camal saalixa. Camalkii uunbaa wuxuu noqonayaa mid yani waxa weeyaan intaas soo jeer ka fadli badan camalkii aada maalmaha kala qabanaysay. Waxay ku yidhahdeen markaa saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah, oo jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa loo dagaalamaana maalmahan camalka saalixeen qabana kama ajar badna miyaa? Wala aljihaadu fii sabiili illah, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa jihaad Ilaahay jidkiisa loo jihaado kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi, laa qof naftiisii iyo maalkiisiiba jihaadka geeyey oo saaxadii dagaalka la tegey oo aan hantina waxba reebanin, naftiisiina soo dhigay, uma lam yarjic min dalika bishay, dabadeetana aan nafina yani waxa way naftiisiina ay ku baxday, maalkiisiina uu ku baxay, kaa keliya ka fadli badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Xaafid Ibnu Xajar raxmat ullaahi caleyh baa isaguna wuxuu leeyihi waxa sababta ay 10kan maalmood kaga horu mareen ama ay kaga qiimo bateen maalmaha kale, waxaa ku kulmay ummahaat alcibaadaat, cibaadaadka hooyooyinkoodii oo dhan baa ku kulmay weeye. Waa salaadii, waa soonkii, waa sadaqadii, waa xajkii, waa arkaanulislaamkiiba. Dee shahaadaduna waaba kuu guntan tahay mar walba. Mana jirta buu leeyahay yani ayaamo ay intaasi meel isugu imanayaan oo aan 10ka Dilxija u horeeya ahayn. Marka ikhwaani fillaah, maalmahan markaa yani waxa weeye waa in camalka yani waxa weeyaan dee qofku uu Ilaahay ugu dhowaanayo uu aada u badiyo, dadaal fara badanna uu muujiyo. Waxyaabaha markaa lagu yani waxa weeyaan lagu tartamayo ee qofku inuu aada uga faa'iidaysta ay habboon tahayna, oo weliba aan dee hawlbna kaaga baahnayn, kharashna kaaga baxaynin, waxaa ka mid a dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay yidhi: wayadkuru sma Allaha fii ayaamin macluumaat. Yani markii muuminiinta Ilaahay uu dee awaamirta xajka la siinayay iyo waxyaabaha ku tacalluqa, wayadkuru sma Allaha fii ayaamin macluumaat buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ha xusaan maalmaha calaamadsan ee gaarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu si gaara u calaamadeeyey, waa uu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u magacaabay oo la tilmaamay ayaamahaas. Marka waxay leeyihiin culimmadu: ayaamu macluumaat cinda jamhuur alculamaa hiya ayaamu alcashr alawal min Dilxija, waa 10kan u horeeya ee bisha Dilxija weeye. Ilaahay leeyahay yani waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa ha badiyaan. Xadiis nabigu leeyahayna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: faakiruu fiiha min altahliili waltakbiiri wataxmiid. Ayaamaha waxaad badisaan tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidda, bimacnaa laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar iyo alxamdu lilah badiya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxay hawla kugu haysaa ma jirto wey. Kumayaal baad gaadhsiin kartaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha ama laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan duco Ilaahay la baryo waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafa la ducaysto, waxaana ugu fadli badan wax aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba aanu ku qowlo oo aanu ku ducaysano laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka waana tawxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu yani waxa weeyaan midaynayo, waana duco, waana yani waxa weye dikrigii ugu qaalisanaa ee ambiyada Ilaahay ay ku qowli jireen, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waani filah, waxaa ka mid a waxyaabaha maalimahan aynu ku weyneynayno in Qur-aanka la akriyo oo fadli fara badan nabigeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya wuxuu leeyahay hal ajar buu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, Xasanaduna 10 laab baa lagugu sii dhufanaya. Waa halka ugu hooseysa weeye, waa halka ugu hooseysa ee Ilaahay ugu dhufto qofka ajarkiisa inuu u laalaabo, ilaa 700 baa la gaadhsiiyaa. Waa sida kolba qalbigaagu ula socdo dikriga aada waddo ayayna ku xidhan tahay in ajarkiisu farabato. Ma odhanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam alif laa miim waa xaraf keliya odhan maayo. Alif laa miim waa saddex xaraf, marka ma mid keliya iskagama dhigayo. Matalan maxaad akhriday? Alam tara kayfa. Alam waa maxay? Waa alif iyo laam iyo miim, waa bidaayatu suurat lfiil. Alamtaas ma odhanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xaraf bay isku tahay, oo sida naxwiyiintu dee markay yani waxa way xiraabayaan ay calaa iyo fi iyo haddii Alla ku ron yahay min iyo xuruufta noocaas oo kale ay yidhahdaan waa xaraf, ma aha xaraf buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Marka dee bal ka waran haddaad faatixada un akrido, imise xaraf baa ku jira? Haddaad qul acuudu birabbinaas ku darto, ood qul acuudu birabbilfalaq ku darto, ood qul huwallaha ku bar, ood saa u wado, imisaa ku jira? Adigoon eeginba dee dadka qur-aanka xafidsan ee 30-ka akhriyay, niyadaadu hadday fiican tahay, dee sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayr baad ka dhargaysaa wey. Waana fara badan yihiin wejiyada khayrka aynu uga faa'iidaysanayna, waanay nuucyo badan yihiin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi: tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba qof oo ishaysta haddaad kala saarto, ood xaqa u kala sheegto, ood cadaalad u samayso, sadaqad baad ka helaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tuciinu rajula calaa daabatihi, inaad qof daabadiisa ka caawiso. Masalan islaam waayeelo bajaajtiiba fuuli kari labaad yani waxa weeye gacanta qabatay, ama qof yani waxa weeyaan odaya waad caawisay. Wa tarfacu lahu calayha mataaca, ama alaabtii baad u qaaday. Isagii waa qof waayo, ma waa qof xanuunsanaya, ama waaba ilmo yaroo sabiya oo wixii qaadi karila, waad caawisay. Marna isagaad caawisay, marna badeecad alaabtii u sitay baad ka caawisay. Waa sadaqad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa bikulli khadwatin takhtuuha ila asalaati sadaqa, tallaabo kasta oo aad xagga salaadda u soo qaaddaa waa sadaqad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee qofka masaajidka ka fog uu ka ajar badan yahay qofka masaajidka ku dhow, haduuna ajarkaa niyoodo oo sidaas tallaabada ugu soo socdo masaajidka. Waalkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan ee aad tidhaahdo waa sadaqad weeye. Oo aabbaha markaad ku tidhaahdo aabbo, hooyadaa ku tidhahdo hooyo, walaalkaa ku tidhahdo walaalo, qofka kelmad wanaagsan aad ku tidhaahdo, waalkalimatu ayiba sadaqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqa, inaad waddada dhibta ka dudaa waa sadaqad. Waa halka maanta inoogu daran weeye, oo dariiqyadeennii dee waad arkaysaa yacni waxa weeyaan dhibaatada ka taagan in laga duwa iska daaye, waa waddadii baa lagu soo yani waxa wey lasoo celinayaa, wixii la doono lagu samaynayaa, dadkii ay yani lagu dhibaya, hadday gaadiid tahay iyo haddii ay dad lugeynaya tahayba. Adiga markaa maxaa kula gudboon? Dee wixii dhibaata inaad ka gudo weeye. Haddaad qayb ka tahay dadka waddada dhibta ku haya, inaad dhibta ka dayso, sadaqad bay ku noqonaysaa, ajarna waad ka helaysaa. Sidoo kale qofku hadduu go'aansado inuu wanaag sameeyo, yacni waxa weeye uu ajar kasbado, maba waayayaba, waxaad ka shaqaysa maba waayaysidba, waayo duruqda khayrku way fara badan yihiin, naftaaduna way u baahan tahay. Nasiib darradu waxa weeye qofku inuu albaabada khayrka iska xidho. Ilahay muxuu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Yacni kuwa ku dadaalaya oo ku jihaadaya oo juhdiga iyo Awoodda ku bixinaya fiina ay fi yani waxa weeye diintayada inay yani waxa weeyaan ku camal falaan oo ay wanaag shaqaystaan oo inagu raalligeliyaan kuwa juhdiga u gelaya, lanahdiyanahum subulana, annagaaba hanuuninayna buu leeya Alla subxana wa taala. Haddaad niyad wanaagsan la timaado, waxa ku anfacaya Ilaahay baaba cagta kuu saaraya, Ilaahay baa kuu fududaynaya. Haddaad niyad wanaagsan la timaado, istiraado ducayso, Ilaahay baaba carabkaaga ku soo ridaya hadallaba wanaagsan. Lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilahayna subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ee wanaagfalayaasha ayuu la jiraa buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Waana fillah. Markaa duruuqda khayrku waa fara badan yihiin. Maasha saalixaadkaynu qabanno oo qofku uu dee yani waxa weeyaan waqti ku bixiyo oo intii hore in ka badan uu juhdi ku bixiyo ayaa ajar badan laga helaya. Waxyaabaha dadka qaarkood ay caadaysteen waxaa ka mid ah in dee 10kan bisha u horreeya ama sagaalka u horreeya qofkan isagu xaajiga ahayn ee jooga yani waxa weeye degaankiisa in la soomo. Horta soonku acmaashaa saalixaadka ah ee nebigu inagu guubaabinayo ayuu ka mid yahay, acmaasha ugu fadliga badan lana uu ku jiraa, waayo waa sirun bayna Allaahi wa cabdihi. Abaalmarinteedana Ilaahay isaga gaar yani waxa weeyaan ula baxay oo yidhi: "Wa ana ajzi bihi", anuunbaa ka abaalmarinaya. Malag muqarabina ma oga, nebi mursalina ma oga, weli saalixina ma og, cid loo sheegayba ma jirto. "Asiyaamu lii wa ana ajzi bihi", buu yidhi Allah subxaana wa tacala xadiisulqudsigi. Oo soonku wuxuu ka baxsan yahay xisaabtan ah in qofku markuu camal wanaagsan sameeyo 10 loogu dhufanayo ilaa 700 la gaadhsiinayo. Isagu yani waxa weeyaan waa sir Ilaahay addoonku ka dhaxaysa. Maalinta qiyaamo uu yimaado ayuun baanu qofku ku farxaya. Fadligaasu markaa soonku leeyahy. Hase yeeshee kumay soo aroorin nebiga calayhi salaatu wasalaam in sagaalkaa maalmood la soomo. Qofku inuu dee intuu kara ka soomo oo uu ama dee yani waxa weeyaan barha ka soomo haddii Alla ku ron yahay, laakiin inuu isu xidhiidhiyo mana guubaabin oo nebigu ma odhanin sooma, isagana laguma hayo hadigiisii inuu intaaba wada soomay. Idana waxaynu leenahay acmaasha saalixaadka ee aynu qabanayno buu ka mid yahay. Marka qofkii soomayaay wixii u fududaado un ha iska soomo, wixii u fududa, maa tayasara lahu, ha soomo, waa camal saalixoo wanaagsan weeye, laakiin yuu laazim iskaga dhigin inuu wada soomo. Maalin baa laakiin si gaar nebigu u xusay calayhi salaatu wasalaam soonkeeda, waa yowmu Carafa weeye. Maalintaasoo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan, Ilaahay waxaan xaggiisa ku tirsanayaa oo aan ku xisaabsanayaa in lagu dhaafo dembigii hore, macnaha sanadkii hore, sanadkaa 1444-ka hadda soo dhammaanaya iyo sanadka soo socda 1445-ka ciddii Ilaahay gaadhsiiyo in dembigeeda lagu dhaafo ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ma camal saalixa oo la qabto oo waxa soo socda lagaga dhaafayo oo maalintaa Carafo soonkeeda aan ahayn ma jirto. Marka waa maalin aada u fadli badan, laakiin cidda soomaysaa dee waa ciddii aan xaajiga ahayn. Xaajigu shaqo weyn buu hayaa oo maalinta ugu rafaadka badan leh maalintaas yowmu Carafa, oo dadku intay ka tagaan Mina ay xuduudda xaramka ka baxayaan oo ay Carafo tegayaan oo yani waxa weeye bacadka la taagayo, halkaa Ilaahay lagu baryayo. Marka ayaga soomku uma bannaanaba, maba soomaanba, inay soomaanna lagama rabo. Ikhwaani fillaah, waxaa jira laba camal oo runtii aada iyo aad muhiim u ah, fadli badanna Ilaahay ku sheegay, laakiin dadka badankoodu ay moog yihiin, ayadoo weliba baahida aynu u qabnaana ay wax walba ka horeyso, ajar fadal badan aynu ku helayo. Labadaa arrimood waa maxay? Waa atawba. Dharka goormaa la xidhaa? Dee waa markay nadiif yihiin, soo maaha? Qalbigaagu goormuu shaqaynaya oo acmaasha saalixaadkaa ka faa'iidaysanaya? Oo waa in la nadiifiya dee. Marka towbadu waa waxa nadiifinaya. Attawba yani waxa weeyaan waa qabla kula shay weeye.
Bini aadam baynu nahay, maalin walba baynu gafaynaa, habeen iyo maalin baynu khaldamaynaa, nafaheenaynu dulmiyaynaa, khalqigaynu dulmiyaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu dulmi ka gelaynaa. Ila Ilahay waa la dulmiyaa. Oo haddaad Ilaahay u shariig yeesho, Ilaahay caasi ku noqoto, waa dembi aad iyo aad u weyn. Marka waa inuu qofku toobad keeno. Ilaahay markuu ammaanayay qur-aankii aynu ku tukanaynay salaaddii maqrib, haddaa xasuusanaysaan: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waa saddex dembi oo waaweyn wey oo dunuubta kabaa'irtaa ka mid ah. Waa ashirku billaah, qatlu nafsi lmu'min ama naftii macsuumka ahayd oo la dilo, iyo zino lagu dhaco. Muxuu Ilaahay ka reeb dadka mu'miniinta? Dadka waxaa sameeya maaha. Oo tilmaamihii waxaa la taxayay cibaaduraxmaan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u aanaystay oo si gaara isugu idaafeeyey ayaa aayaadka lagaga warramayay tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa inaanay shirki shaqo ku lahayn, iyo inaanay naf xaaraana oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggeeda xarimay aanay xalaashanin oo aanay dhibaato u geysanin, iyo inaanay zina faaxisha zinada aanay ku dhicin baa laga reebay. Laakiin maxaa la yidhi? Waman yafcal dalika yalqa ahaama. Qofka waxaa sameeya oo shirki ku dhaca oo naf Ilaahay xarimay dhiiggeeda xalaashado oo dila oo zinaysta, wuxuu la kulmi doonaa ahaama. Bacd alculamaa waxay leeyihiin waa god ama booraan ku taalla naarta jahanamo dhexdeeda. Waa jeel jahanamo kusii dhex yaalla. Jahanamo awalba cadaab ahayd ayaa god laga sii dhex qoday si gaara loogu ciqaabo kuwa dembiyadooda dee ay xadka ka baxeen. Mufasiriinta qaarna waxa leeya yalqa ahaamanta waxaa leeyahay qofkaasi dunuub waaweyn buu sameeyey, oo aayadda dambaa macnaynayso oo yudaacaf lahu alcadaabu, isagana cadaabka loo laalaabi doonaa wey. Dunuub yani waxa weye fara badan buu la yimid, dunuub wuxuu la yimid dee xadkii ka baxday oo rasaysantay, isagana yani waxa weeyaan abaalmarinta ciqaabka ah ayaa loo laalaabaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Naartaasaanu ku waari doonaa isaga oo dullaysan, muhaana oo la ihaanaystay weeye. Ila ihaanada kugu dhacda adduunyadan dee marunbaad ka bixi, oo qofkii maxbuuska ahaa ee la xidhay ama gardaraa lagu xidhay ama gara lagu xidhay, dee marunbuu xorriyadda helaa. Hadday faqri kugu raago, haddaad xanuunsato, waad ka bixi. Laakiin jahanamo markaad gasho, dullinimadaasi waa abadan aabidiin weeye, mid laga yacni gayoonayo laga baxaya maaha. Idan marka Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Saddexda dembiya la sheegay ma dhacaan mise ma dhacaan? Way dhacaan, weliba dad muslimiin ay ka dhacaan. Oo shirkigu keliya maaha inaad sanam u sujuuddo iyo inaad tidhaahdo yani waxa weeyaan anigu Ilaahay ma aqaano, waa kufri. Laakiin qofku isagoo tukanaya dhici kartaa inuu shirkiyaad ku dhaco, waana khatar weeye. Saa darteed baa Qur-aanku intaasoo yani waxa weeye aayadood lainooga digay oo la yidhi iska ilaaliya, oo Nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala dadku iyagoo xataa cibaadaysanaya oo yani waxa weeye daacaysanaya inay haddana shirkiyaad ku dhacayaan. Marka waa khatar weeye. Shirkigana Ilaahay wuxuu ballan qaaday dee inaanu qofka ka dhaafin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfir maa duuna dalika liman yasha. Idan markaa yani waxa weeyaan waa in la iska ilaaliyo. Qatlu nafsi bay noqotay. Qatlu nafsi maanta Soomaali iskaga sheekayn mayso wey. Qofka xataa gacantiisa aan ku dhagaroobin, qalbigu ka dhagaroobay. Oo dad baa waxay u haystaan dadka shahaadanaya laa ilaha illa Allah lee la dilayo inuu dhiigooda xalaaliya. Dembiga waad la wadaagaysaa wey. Ama arrintu arrin siyaasadeed ha noqoto, ama mid qabiil ha noqoto, ama waxyaabo kale u bixi, waxa weeye qofka muslimka ah dhiiggiisu waa xaaraan wey. Marka qofka aan isagu dhagaroobin Baa Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Waa tilmaamaha ay leedahay cibaad uraxmaan ay leeyihiin wey. Walaa yaznuun, mana zinaysanayaan. Zinaduna dee maaha, yani waxa weeyaan sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, way nuucyo badan tahay. Carabkaa laga sinaystaa, oo indhaha laga sinaystaa, oo dhagaha laga sinaystaa, oo gacmaha laga sinaystaa, oo gacmaha laga sinaystaa, lugaha laga sinaystaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intuba waxaa laga yaaba inay naga dhacdo, laakiin ka ugu dambeeya ee shaabadda ku dhuftaa wuxuu yidhi waa farjiga. Nabigu calayhi salaam taasunbaa laga yaabaa inay dad badan iska ilaaliyaan, ayadoo weliba ay suroobi karto inay dadka qaarkood ku dhacaanba. Dee cid ka macsuum ma aha bini aadam, oo arkaysaa waxa maalin walba ka dhacaya, yani waxa weeyaan bulshadeeda. Maxaa u soconaa marka? Dunuubtaa waaweyn ayaa Ilaahay wuxuu sheegay hadduu qofku ka toobad keeno, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Yani qofka ka toobad keena intuu dunuubtaa ku dhacay buu ka toobad keenay, shirkii, qof la dilay, zina uu ku dhacay ayuu ka toobad keenay. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, yidhi Alla subxana wa taala. Sayi-aadkii ayaa xasanaad loogu beddelaya. Ma dunuubtii uu ku dhacay ee shirkigii iyo qatligii iyo zinadiibaa ajar isu bedeli doona? Culimada tiri maadaama uu toobad keenay, towbadda lafteeda yaaba samayn kaysa bay yidhaahdeen. Yani waxa weeye isbeddelka noocan oo kale ah. Towbaddu waa qaali wey. Halka culimo kalena ay leeyihiin macnaha dee shirkigii isu bedeli maayo camal saalixee, waxa uu isu bedelayaa qofka muuminkii markuu toobad keeno. Qofku markuu toobad keeno oo uu shirkigii xasuusto ayuu ka murugoonayaa. Dhagartii uu galay markuu xasuusto ayuu ka murugoonayaa. Zinadii uu ku dhacay markuu xasuusto ayuu ka murugoonaya. Murugada baaba camal saalixa wey oo Ilaahay ajar ka siinaya qofka. Marka ikhwaani fillaah, toobaddu waa shay muhiima wey. Habeen iyo maalin baynu khaldamaynaa. Kuwaasi waa kuwa intaasoo yaryar oo kaleoo dunuuba ayay naga dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu ka toobad keeno. Taasay acmaasha saalixaadkii aynu 10kan maalmood samaynaynaana waxay nagu tarayaan. Arrinta labaad waa islaaxu daat albayn, in laga shaqeeyo heshiisiinta dadka muslimiinta ah dhexdooda. Ciddii waxay soo haysa, laba qof bay noqon kartaa, laba reer bay noqon kartaa, bulsho kasii ballaaran bay noqon kartaa. Islaaxu daat albayn islaamku wuxuu gaadhsiiyey meesha ugu sarraysa wey, halka ifsaadu daat albaynna ay tahay halka ugu khatarsan ee uu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhexdooda la fasahaadiyo oo colaad la dhex dhigo oo la kala fogeeyo oo cadaawad la abuuraa, alxaaliqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa mid wax xiirta. Timahay xiiraysaa malihe, diintay xiiraysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo diin ma haysto qofka dadka kala diraya, dadkaas isku diraya oo dadka kale colaadda dhex dhigaya, diin ma haysto. Xaaliquu ku dhacay buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu leey: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, dadkan waxyaabaha ay ku shirayaan ee gaarka ay ugu faqayaan ee ay meelaha isla galayaan ay hoos wax iskugu sheegayaan, khayr kuma jira buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaag kama soo socdo waxaan saddexdan arrimood ahayn, ilaa man amara bisadaqatin, qof dadka faraya ama intay ku tashanaysa ee ku shiraysa inay dadka baahan caawiyaan, ama dee dhaqaale ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama tala ha noqoto. Maaha yani waxa weeya sadaqadu way nuucyo badan tahay, oo waa inagii soo sheegnay walkalimatu tayiba sadaqa. Marka cid mawduuca ka shiraysa iyo cidda kale maxay tahay? Aw amara bimacruufin aw macruufin, ama macruuf ayuu farayaa dadka. Macruufkuna dee waxanba uu ka guda ballaadhan yahay.
Oo xataa waxa soo gelaysa bay yidhahdeen culimadu, marka macruufka keligii la sheego, xumaantii la reebayay baa iyana soo gelaysa, wanaaggii la farayay iyo wixii oo dhan ayaa meesha soo gelaya weeye. Oo haddii dadka marka shiraya ay ku shirayaan in dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, oo khayrka laga shaqeeyo, oo wixii wanaagsan yani waxa weeyaan la taageero, iyana waa shirarka Ilaahay ogol yahay wey ee dadku ay gaar ugu fiqi karaan. Aw islaaxin bayna annaas. Arrinta saddexaad waa dad u shiraya inay dad dhexdooda heshiisiiyaan, oy wanaag ka shaqeeyaan, oo islaax ka shaqeeyaan wey. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nutiihi ajran cadiima. Qofka dadka intaa qabta oo ayaga shaqadoodii ay tahay inay howlaha ka shaqeeyaan, abaal baa Ilaahay siin doonaa subxaana wa tacaala, abaal baa Ilaahay siin doonaa. Marka akoonka Ilaahay baa loo buuxinaya, maalinta aakhirayna arki doonaan, yani waxa weeyaan waxay ka yaabaan. Ikhwaani fillaah, waxaa iyana muhiima 10kan maalmood maasha aynu qabanayno waxaa ka mid ah dee odxiyadii oo iyana yani waxa weeyaan ciddii awoodi karta ay tahay inay soo yani waxa way iibsato. Oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yani dhiigga neefkaas aad gowracaysaay intaanu dhibic ku odhan dhulka ayuu Ilaahay agtiisa meel kaga dhacaya. Waana sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo qisadii inankiisi Ismaaciil ee macruufka ahayd ee tafsiirka aynu ku aragnay wey, halkaasay ka soo bilaabantay. Marka xujaajta iyo dadka Ilaahay u qoray inay xaramka tagaana dee waa kuwa hadyiga gowracaya, innaguna waxaynu gowracaynaa odxiyadaas. Marka ciddii awoodi karta ajar badan baa ku jira, yani waxa fadli badanna waa laga helayaa. Waxaad sadaqadaysanaysana dee adiga iyo ehelkaaga iyo waalidkaaga iyo ciddii markaa aad u sadaqadaysaba ajar badan baad ka helaysaa. Qofka haddaba doonaya inuu camalkaa qabto, waxaa Nebigu u suneeyey calayhi salaatu wasalaam inaanu timahana iska xiirin mar haddii Dilxija bilaabanto, ciddiyahana iska gurin, oo laga bilaabo caawa. Yani waxa weye qofka udxiyo doonayaa dee timahana taaban maayo, ciddiyahana guri maayo. Xadiis baa Nebigu wuxuu leeyahy: idaa ra'aytum hilaala Dilxija, markaad aragtaan bisha Dilxija, wa araada axadukum an yudaxi, oo midkiinu doonaya inuu odxiyaysto, falyumsik can shacrihi wa adaafirihi wa adfaarihi, yacni ciddiyihiisa iyo timihiisa yaan waxba ka qabanin buu yihi Nabigu calayh isalaatu wasalaam. Garhkana xiiran maayo, timahana xiiran maayo, shaarubaha wax oo dhan sidaa ha ku daayo. Macnaha waxaynu maalaynaa xujaajtii oo kale weeye. Xujaajta markay xidhaan oo ay xajka xidhaan ilaa ay dee hadyigooda gowracayaan, looma ogola markaa inay dee ama cadar marsadaan ama jirka yani waxa weeyaan jirku dee dharbay dharkii ixraamka xidhanayaan, madaxa dadi maayaan, cidiyaha iyo timaha iyo waxyaabahaas oo dhan waa iska ilaalinayaan. Marka innaga waxyaabaha kale way noo bannaan yihiin, laakiin cidiyaha iyo timaha ayaa la ilaalinayaa weeye. Akhiiran waxaynu kusoo gebagabaynaynaa 10kan bisha Dilxija ugu horeeya iyo 10ka u dambeeya bisha Ramadaan, ayuhumaa afdal, midkee fadli badan baa culimadu ka hadlaan. Waxay leeyihiin ayaamaha u horeeya bisha Dilxija ayaa marka maalmaha la yidhaahdo ka fadli badan 10ka maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan. Maxaa yeelay 10kan bisha Dilxija waxaa ku jira yowmu Carafa oo dee fadli weyn leh, xujaajtana fadli weyn u leh, oo Nebigu yidhi alxaju Carafa, dadka kale ee muqiimiintana fadli weyn u leh, oo maalinta soonka ay soomaan dee sanadka socday iyo sanadka soo socda labadaba dembigooda lagaga dhaafayo. Waxaa ku jirta yowmu tarwiya oo maalintii sideedaad ee xajka la xidhanayay, oo maalin iyaduna aada u fadli badana. Waxaa ku jirta yowmu naxri, yowma alxaji alakbar, oo maalintii ciidiya, oo iyadana fadli badan uu ku sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama saddexdaa maalmood oo ka suntan sanadka intiisa kale ay 10kan maalmood ku dhex jiraan, maalmaha Dilxija ayaa ka fadli badan bay yidhahdeen Maalmaha u dambeeya bisha Ramadaan ee 10-ka ah. Laakiin marka habeennimada la yidhaahdo, habeennimada waxaa fadli badan 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan, leanna waxaa ku jira habeenkii leylatulqadriga ahaa oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay weeye. Marka haddii maalmo la yidhaahdana 10-kanaa fadli badan, haddii habeennimo la yidhahdana 10-kaas ayaa fadli badan weeye. Oo saasaa marka culimmadu ay uga hadlaan ayagoo iswaafajinaya nusuusta kusoo aroortay fadliga ay leeyihiin. Yani waxa weeyaan saas oo kale 10-kan hore iyo 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan weeye. Iyagana 10-ka u horeeya bisha Muxaram ayaa fadli iyagana lagu sheegay marka, laakiin oo salafku ridwaanullaahi calayhim 3 tobnaad ayay aada iskaga xisaari jireen oo ay aada ugu xisaabtami jireen 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan oo habeenkiisii oo dhan ay nooleynayeen, iyo 10-ka u horeeya bisha Dilxija oo iyadana maalinteeda ay aada u cibaadaysan, maalmaheeda aada u cibaadaysan jireen, iyo 10-ka u horeeya bisha Muxaram oo iyaduna nebigu calayhi salaatu wasalaam fadli badan uu ku sheegay, oo weliba rasuulka laga hayo calayhi salaatu wasalaam bishuu ugu soo badnaa inay tahay bisha Muxaram marka laga reebo Ramadaan. Ramadaan unbuu dee dhammaystiri jiray, laakiin bilow tirada ugu badan ka soomo Muxaram bay ahayd baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka akhiiran insha Allahu tacaala kelmaddeennii intaas oo xasuusinahayd baynu kusoo koobi doonaa. Baaraka Allah fiikum, laga faa'iidaysto, waktigu waa qaali. Yani waxa weeyaan inaynu dee 10 dambe heli doonno oo aynu gaari doonno iyo in kale Ilaahay baa og. Marka inaynu dee kolba fursaddu marka ay kula joogto ayuunbay tahay inaad ka faa'iidaysato. Oo yani waxa weeyaan waktigu waxa la yidhaha waa saddex un: waa wax kaa tegey oo wixiisii la tegey. Hadduu ad wanaag samaysayna dee cajaladii way kuu duubtay, haddii aad khalad iyo gaf samaysayna cajaladii way kuu duubtay, wuu ku dhaafay. Waxaa gudboon dee wixii wanaagsan eed samaysayna inaad Ilaahay ka barido inuu kaa aqbalo, wixii khaladaadaad gashana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisato, laakiin waxba kama qaban kartid, waa hawl dhammaatay weeye. Waktina waa wakti soo socda oo mustaqbal baa la yidhaahdaa. Mustaqbalkaana dee inaad gaari doonto iyo in kaleba Ilaahay baa og. Marka isagana in badan ha isku mashquulin, laakiin shayga muhiimka ah ee ay tahay inaad ka yani waxa weeya fara qabsataa waa waktiga aada joogto wey. Waktiga marka aad joogto ayaad ka fara qabsanaysaa. Adduunyadana xataa dadka adduunyada ka shaqaysta, qofka maalintiisa ka shaqaysta uunbaa mustaqbalkiisuna isbedelaa. Marka in yani waxa weeyaan aynu maalmaha aynu haysano kooban aynu ka faa'iidaysano, cumrigeennuna waa socdaa, yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiisiina waa socdaa, dunyaduna markaa dee aakhir zaman baaba iskaga jirtaa. Marka in laga faa'iidaysto ayaa naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmi lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.